Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo ama ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegay Maraykan. Waxa weeye iyo qodobka labaad oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay aaskii boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth. Waxa weeye labadaas ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Waxa weeye madaxweynaha waa la casumay, waxaa laga casumay Boqortooyada Ingiriiska inuu ka qayb galo aaska. Wuxuu ku jiray wadamadii la casumay dabcan, wuuna tegay. Waxa weeye waa wax wanaagsan inuu ka qayb galo, la xuso magaca Soomaaliyeedba lasoo qaado. Waan soo dhaweynayaa. Muddo aad u dheer ayaa Soomaalida xataa calankooda in laga saaro UN-ka lagu sigtay. Muddo ayaa, maxaan ku iraahdaa, hoos naloo eegayay, laakiin haddeer waxaa moodaa in aanu leenahay adduunka waan joognaa, weli waa noolahay, dad jiraanu nahay. Soomaali la yiraahdo waxa weeye waanu ka dhex muuqanaa dadka la casumay ee adduunka isaga yimi shanta qaarad ee adduunka. Marka waxa weeye madaxweynaha runtii dad baa lahaa oo dacaadeynayay, suuqa u galay, ceebeynayay oo lahaa wuxuu u sujuuday boqoradda Ingiriiska meydkeedii. Wax ka jiraa ma jiraan. Hadda ka hor na wuu sujuudi jiray Xasan Sheekh. Waxaa lagu yaqaanaa inuu gaalada u sujuudo. Adiga dadkii waxa xun uun fidin jiray, dadka xumaanta ummadda Soomaaliyeed ka dhex wada, dadka aan xeerinayn waxba, dadka aan xishoonayn, dadka xumaanta iyo calool mirirka uu, maxaan ku idhahdaa, qalbadda ka qabsaday, dadka aan aqoon, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha qiimihiisa, in uu yahay madaxweynahoodii, in uu masalayo ayaga ma yaqaanaan, way caayayaan. Waxa weeye wax wanaagsan maaha waxaas, ha laga koro. Waxay lahaayeen wuu ooyayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Ma ooyeynin madaxweynuhu, laakiin waxa weeye waxaan u jeednay dadka warxumo tashiilka ah marka la yska reebo oo warkooda halkaa la dhigo, waa in lagu qarxiyaa. Waxa weye waa ku qarxinaynaa, waa beentood. Madaxweynaha wuxuu ahaa dabcan qof safar galay dheer. Waxa weeye dabcan shir laga rabay, dabcan on time inuu tago ay ahayd. Waxa weeye wuxuu gacmaha markuu qofka daalo ama madaxu xanuunayo, gacmaha wuxuu ku qabsadaa labada indhood, gacmaha ma aha, sorry, labada farood, farta iyo suulka ayuu wuxuu ku qabtaa labada indhood ayuu geliyaa, labada indhood godka ayuu ku riixaa. Markuu ku riixo wuxuu kusoo qabtaa sanka laftiisa. Sidaasuu sameynaya madaxweynuhu dabcan, wuuna daalanaa saan u jeednay. Waa nin ka tegay dalkiisa, waa nin safray, waa safarka dheer, waa taqaanaan ee diyaaradda inta lasii saarnaanayo. Dabcan shaqooyin badanaa sugaaya. Dabcan waxaa weeye nin xil qaada eed qaad, soo jeedkiisaa badan, waa fahmi karnaa. Waxa weeye labadaas farta iyo suulka ayuu ku qabsaday sanqaroorta lafta sanka, labada farta iyo suulkana wuxuu geliyey labada indhood ayuu ku riixay. Sidaasna waa caam, waa dadkoo dhan markay daalan yihiin ama madaxu xanuunayo, waa action ay sameeyaan. It's not inuu ooyayey, waa barooranayay, waa ooyayey. Warxumo tashiilku sidaasay meelaha la taagnaayeen, qaaqlayaasha iska qaaqleeya sidaasay lahaayeen. Dabcan waana been.
Wax ka jiraa ma jiraan. Hala joojiyo dacaayadda. Tan kale, Maraykanka waxaa la yiri madaxweynihii waana ceebeeyey, si xun buu noo galay, waa wareey, lama kulmin madaxweynihii Biden, lama kulmin, nin kaloo xuno hooseeyo ka hoos shaqeeyaa loo diray. Waxa weeye, Biden ha la kulmo ama yuu la kulmin, maxaa waaya big dealka ku jira Biden in lala kulmo? Yaa dhigiisi lama kulmin. Biden hawluu yeelan karaa dabcan, hawshuu meesha u tegayna ninkan kale u xil saaran karaa Biden oo ugu tegi kara madaxweynaheena. Dabcan ay ka wada hadli karaan, ninkaana fariin qaado u ahaan kara oo u ah. Marka Biden in lala kulmi waayo, ma waxaa noogu jirta annaga wax weyn? Maxay tahay waxaa noogu jira? Dabcan wuxuu meesha u tegayna, I don't know, dad hore oo hadlayaan maqlaaya, wuxuu meesha u tegay dhahaya in uu la dagaalamo dadka dowladda kasoo horjeeda, dabcan la yiraahdo Al-Shabaab. I don't know, Ilaah baa naga og wuxuu uu meesha u tegay, laakiin dabcan shaqu u tegay, iskamuu tegin. Waxaa weye diyaarad bilaash looma qaato, bilaashna looma safro. Xitaa shaksiyaadka normalka annagoo kale xataa bilaash uma safarno. Markaan safrayno waxaan u safarnaa waxa weeye oon safarka u galnaa oon tigid u bixinaa, dan aanu leenahay ayaan soo gudanaa ama soo oofisanaa. Dabcan asaguna kolley dan buu u tegay, dantuu u tegay isaga iyo Ilaahay baa og, iyo kolley madaxdiisa inta uu la tashado iyo la taliyihiisa unbaa og. Marka Ilaahay ha ka dhigo wax khayr qaba inuu u tago, wax Soomaali dan u ah inuu u tago, wax Soomaali anfacaya inuu u tago. Waxa weeye runtii marka Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhowaa la doortay, wax badan ma joogo meesha. Ha loo kaadiyo, ha la sugo, yaan la mucaaradin. Ma idin dhahayo aniga. Haddii khalad lagu arko waa la mucaaradayaa, sorry. Haddii khalad lagu arko waa la mucaaradayaa. Mucaarad, laakiin maxaa la mucaaradayaa? Mucaarad waxaa la mucaaradayaa wax dhisaya ayaa la mucaaradayaa, laakiin mucaarad wax duminaya in la mucaarado ma fiicna. Mucaaradku waa inuu noqdo mucaarad wax dhisaya, wax toosinaya, wax hagaajinaya. Inuu noqdo mucaarad wax duminaya lama rabo. Waxaan ku arkaa social media xilligii Farmaajo dad Farmaajo taageeri jiray oo maanta Xasan Sheekh mucaaradaya. Dad waxaan ku arkaa social media awal, maxaan ku idhahdaa, xisbigii uu lahaa, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh iyo groupkiisa ay lahaayeen, dad waxaan taageeri jiray oo waxaan arkaa hadda taageeraya Xasan Sheekh iyagana. Kuwa Farmaajo mucaaradi jiray ayaa hadda Xasan Sheekh taageeraya. Marka waxaan aragnaa oo kale oo aanu ognahay oo aanu u jeednaa, ciddii caqli lahna ay fahmaysaa, in ay jiraan rag xifaaltamaya, rag isbaacsanaya oo isku baacsanaya qabiil ahaan, qabiil ahaan ku taageerayay awal Farmaajo ama ku taageerayay kooxaysi ama ku taageerayay in ay isku si wax u arkaayeen, ay isku group u ahaayeen ayagoo isku si wax u arka. Dabcan haddana waxa weeye u mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan. Saan u jeedno, waayo way xifaaltamayaan, qabiilay sheegayaan, afkay ka abrinayaan. Waa aragnaa maalin walba, waa caam, waa la yaqaanaa. Waxa weeye qabiil Ayay u mucaaradayaan. Shalayna Farmaajo qabiil ayay u taageerayeen, kuwana qabiil ayay maanta Xasan Sheekh u taageerayaan. Shalayna Farmaajo qabiil ayay u mucaaradayeen. Waxa weeye marka, Soomaaliyay, calm down, calm down, Somali people. Isdejiya, iska daaya xifaaltanka doqonnimada ah, iska daaya qabyaaladda, iska daaya nin jeclaysiga, iska daaya kooxaysiga, iska daaya guruubaysiga, iska daaya intii isku aragti ah in ay dhan u wada duddo ama dhan u wada dido ama dhan u wada isu buurato. No, waxa weeye dadka waa inay wixii shalay dhacay ay ka weynaadaan, inay ka koraan, inay wax fahmaan, inay maskaxdooda furaan. Open mind, Somali people. Waxaan u baahannahay annaga isbeddel, isbeddel, isbeddel. Ma rabno dib u dhac, ma rabno dowlad la'aan, ma rabno xumaan. Dabcan Xasan Sheekh hadduu khaldamo waa mucaaradayna. Anaa first one mucaaradaya, aniga mucaaradaya, sheegaya wuxuu ku khaldan yahay. Waddadii Farmaajo marayna oo looga riday kursigana yuu marin. Farmaajo waxaa riday waxa weeye dad badan ayaa riday. Waxaa riday, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedadii oo uu la shaqayn diiday ayaa riday Farmaajo. Marka ani waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, la shaqee maamul goboleedada, soo dhawee ina adeero rag inuu ina rag waxaa la yiri ina adeero wuxuu ku dhaamo maleh. Soo dhawee, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaha, waa garabkaagii beri, waa garabkaagii hadda. Soo dhaweyso. Waxaa weeye waddankeena wuxuu u baahan yahay isu keen, heshiis, walaaleyn, isu dhimrin, isu dulqaadasho, isu samrid. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay in aan la kala yaacin, inaan la kala yaacin sida cawsha. Rag hadday waxaa weye haddee maxaa la yiri, kala yaac sidii cawsha ma ahayd. Koley haddii la heshiin waayo ma wanaagsana. Marka waxa weeye, walaalayaalow, Soomaaliyey, bal ha la dhowro ninkaa Xasan Sheekh ah. Dadaaluu wadaa, waa shaqaynayaa, waa firig firig leeyahay, firig firigti baa ka dhammaatay. Marka aanu sugno, waanu dhowrnaa waxay dhasho weeye in la yidhaahdo. Aanu sugno, aanu ka dayno buuqa iyo qaylada badan iyo sawaxanka. Soomaaliya, stop qabyaaladana joojiya, Ilaahay ka baqa. Wax wanaagsan sheeg, sadaqa weeye, ama iska aamus, xadiisa ahaa, ama iska aamus ama wax wanaagsan sheeg. Waxaa weeye ha noqonina dadkii burburin lahaa waddankooda. Nin kastoo xun waa Soomaali, ha la toosiyo. Yaan la baacsan, yaan qabiil lagu nicin, yaan kooxaysi loo nicin, yaan guruubaysi loo nicin, yaa dano khaasa adinkoo leh yaydan nicin. Danaha khaaska ah hala joojiyo, danta guud ee Soomaaliyeed ha la eego. Dadka Soomaaliyeed dantooda guud, waddankeenna yaa bahaluhu cunayaan, dadka iyaga bahaluhu cunayaan, waa inaanu yur ka nidhaahnaa, yur waa inaanu ka celinaa. Maahane qiila waqaala 24-ka saac sanad kasta kii yimaadaba waa xun yahay, kii hadda yaa wanaagsan. Marka ilaa ku kasta ceeb buu leeyahay oo waa bini aadan. Kulli qataacin ibni aadam ayaa la yiri, kulli ibni aadamku waa qataac, waa qaldamaan, Ilaahay un baan khaldamin. Marka joojiya Soomaaliyey, joojiya sawaxanka iyo qaylada iyo maxaan ku idhahdaa huuhaada iyo beenta aad akhriyaysaan, joojiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa. Dadkan masaakiinta Soomaaliyeed ha waalina, maskaxda ha ka qabsanina, u sheega wax wanaagsan. Ha u sheegina qurun iyo qabyaalad iyo kooxaysi iyo guruubaysi.
Gurubaysi waa waxa halkaana dhigay. Sanad walba siday marba koox noogu soo baxaysay oo marba koox waxay doonto noogu fulinaysay baa maskaxdii dhanna laga wasaqeeyey, brainwashna lagu sameeyey. Ma karayno marka, intaa ka badan ma karayno. Stop. Dowladnimaan rabnaa, dowladnimaana deeqda. Qaran haddaa maqashid waa dowladnimada. Dowladnimada aan taageerno. Qaran haddaa maqashid waa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa qaran la dhihi karaa markay isku duuban yihiin oo yihiin mid qura oo yihiin dad isku meel u jeeda oo cadowgooda isku meel uga soo jeeda. Dad kala daadsan ma fiicna. Waa saddexdii dibi baan noqonaynaa. Marka Soomaaliya, aan isku meel u jeesano, aan isku meel u tukano. Waa la isku fakar kala fakar duwanaan karaa, laakiin haddana danta guud yaa eena wada midaysa oo danta noo wada ah oo noo wanaagsan oo na anfacaysa waxaa weeye midnimadeena, waddankeena inaan ka fikirno. Cadowgu cunaayo inayna cunaan rabaan, balaayo ha cuntee, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay cadowga ha naga qabto, oo inta dhibta wadda Allah naga qabto, oo inta xumaanta wadda Allah naga qabto, oo inta, maxaan ku iraahdaa, Soomaali kala geynaysa Allah naga qabto. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.